Xilli laga cabsi qabo fatahaad inuu sameeyo webiga Shabeelle ayaa dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Jowhar waxa ay ka cabanayaan saameyn oo ku yeeshay roobabkii ka da'ay magaalada Jowhar, iyadoo khasaare uu u geystay dadka barakacayaasha ah. Sida faahfaahinta warkan ee uga soo dirtay wariyaha Jowhar uga soo waranta telefishinka Somali Cable, Iqraladan.
Marka waxaan rabnaa in dadkaas tabaalaysan ee meeshaas joogo inay nafaqo raadsadaan iyo raashin raadsadaan iyo inay busto gataan aan isku awoodin, in lamada mid laga qabto. Raashin ilaaha loo qabaa, dadkan xoogow iska leeyahay, waa iska shaqaysaa, laakiin hoyaadkii laguma filna.
Xilli uu magaalada Jowhar uu ku curtay xilli roobaadka gu'a, islamarkaana xalay ilaa saaka uu si isdaba joog ah u daayay roob mahiigaan ah, ayaa durba waxay cabasho ka soo yeertay dadka danta yar ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable xafiis goboleedkiisa Shabeellaha Dhexe ayaa maanta booqday goobaha ay ku nool yihiin dadkan barakacyaasha ah si uu wax badan uga ogaado noloshooda. Xilli ay biyo fara badan ku jireen guryo ka samaysan cooshado oo dadka ay horay ugu noolaayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo aan kula kulmay halkaasi.
Tahay wax haddaan xiliyahan la joogo aan aagaashaamanahayno ma jirto. Marka saas aaweed iskumana filino dad barakacayaala oo masaakiina oo aad u tabaalaysanaan. Marka taas aaweed maamulka gobolka iyo midka degmada iyo hay-adaha mataqaanaa samafalka intaba, intii uu mataqaanaa Soomaaliya oo islaama in wax alla waxay gargaarahay nagala soo gaari karta in naga soo gaarto ay na soo caawiso, intaas ayaan codsanaynaa. Dhibaata aad aad fara badan, dhibaatada Allah qaaday ayaa na hayso. Ilaahay ayaan u sheegaynaa inuu dhibaatadaas uu naga qaado, ilaan waa u baahannahay walaal mataqaanaa na gargara ee na garab joogsado.
Ilma dhidhinaxaan haysan ilaa saacadan aniga saakasaan aaga soo ilaa saacadan dabkayga ma shidan nooga guri waxaan ku aaday wal boosaska waa iska kala wabaxaysiin, laakiin dhulkayni oo dhan meel naga baxaan male. Biyaha roobka haddoo yimaad markuu korkaaga daadkoo dhan buushka dabada ka wada maraa. Ma lagu jiifo, awood malale, sariir ma lagu jiifo, waxaa lagu jiifaay sharaac fidsan. Sharaac fidsanay waa buuxsami. Goodada hadda lagu kala bedelahayo oo dad shaqa haysto nadiif oo dhulkooda iyo waxagooda jooga ma nihi. Awal dad iska wanaagsanaan, dad beeraaley ahaan ahayn, dad tacab lahaan ahayn, dad la yaqaan oo la dhahayo reer Jilyaale aa yimid aan lahayn. Fasalka markuu bislaada diir galley sisin dad magaalada haddaan soo galno oo la cowrihayo reer Jilyaale yimid la dhahay ahayd. Haddana alxamdulillah, alshukr, ilaahan ku mahadihaynaa. Wixii dhacay waa dhaceen, inta dhiman baa dhaqan rabta. Waxaan u baahannahay nin walba wax kas eh ilaa ninkii wax hogaamihayo kulliba ina daryeel fiican oo noola ogaado.
Waa dadkaas in si degdega maamulka iyo hay-adaha gargaarka si toosa looga soo gaaro. Oo waad ujeedeen xali roobka do'ay, guryo biyo ku jiraanaa jira ilaa hadda kaamirahaadna ka arki doontiin. Marka waxaan rabnaa in dadkaas tabaalaysan ee meeshaas joogo inay nafaqo raadsadaan iyo raashin raadsadaan iyo inay busto gataan aan isku awoodin, in lamada mid laga qabto. Raashin ilaaha loo qabaa, dadkan xoogow iska leeyahay, waa iska shaqaysaa, laakiin hoyaadkii laguma filna.
Joognaa buushka Jilyaal oo barakaca ahana. Wallaahi xali dhibaatada annaga oo na gaartay ilaahaan u sheegnaa. Roob tiro badan oo hoosna daadanaga galayso oo korna nagu da'aayo aan la kulannay. Hadda hay-adda gargaarka bixisa iyo maamulka ammaanka sugo waxaan ka codsahaynaa ina si degdeg bac busto aan u baahannahay, sisiyeer aan irmaayada ka galno, halahaasaan codsahaynaa.
Si kastaba dadkani danta yar ah ayaa iyagu ah kuwo aan u sahlanayn xilli roobaadka, maadaama ay haysan cunno ku filan iyo guryo ay qabowga iyo dhibicda roobka ay u onkortaan. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.